إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 109aad oo Suuratulmaa-ida ka mid ah. Udkur xus yowma yajmacu llaahu rusula, maalinta Ilaahay rasuulada uu kulmin doono, waa qiyaamaha, oo fa yaquulu uu odhan doono: maadaa ujibtum, maxaa laydinku ajiibay? Dadkii laydin diray maxay idinku ajiibeen haddii aad risaalada u geyseen? Qaaluu waxay odhanhayaan: laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugna, ma ogin bay odhanhayaan. Maalintu maalin cajiib la weeye, cabsi baa ku jirta, xaalku waa sidii waa ka bedelan yahay. Qaaluu waxay odhanhayaan: laa cilma lanaa, ogaal nooguma sugna, innaka adiga anta callaamulquyuubi, waxa qarsoon kii og adiga weeye Ilaahu, bay odhanhayaan. Yowma yowm yajmacu llaahu rusula, Ilaahay rasuulada uu kulmin doono, fa yaquulu uu odhan doono: maadaa ujibtu, maxaa laydinku ajiibay? Qaaluu waxay odhanayaan: laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugnaanin wixiina laku ajiibay, innaka adiga anta adigu callaamulguyuubi, waxyaalaha qarsoon adigaa og. Id waqti weeye qaala allaahu Ilaahay odhan doono: yaa Ciise bna Maryama, Ciise ibnu Maryama inankeeda ahow, udkur xus nicmatii, nicmadaydii, calayka korkaaga aan yeelay, iyo wa calaa waalidatika, adiga hooyada korkeeda aan yeelay, id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxeedii aan kugu xoojiyey. Malaku Jibriil ayaa la jiray baa leeyahy mar kasta nebiga, ruuxulqudusku malaku Jibriil weeye. Tukalimu nnaasa, dadka aada la hadashay, filmahdi adigoo murjuc ah, iyo wakahlan adigoo garmadow ah, labadaba aada la hadashay. Marka uu garmadow way, markii isagu markuu dhashay isla waqtigii buu hadlay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba marka uu yiri wey. Wakahlan, marka kahlan marka laleeyahay, nebigu markii Ilaahay samada xaggeeda u dhigay markaa garmadow ma gaarin baa la yidhi, laakiin qiyaamaha ayaa uu soo degan doonaa 40 beri buu diintii Nebi Maxamed dadka ku xukumi doonaa. Waka sidaasaa la sheegay. Waid waqti sheeg callamtuka alkitaaba, kitaabka aan ku baray. Waid waqti xus callamtuka alkitaaba, kitaabka aan ku baray, waalxikmata, xukunka aan ku baray, watawreeta, diintii Towreed aan ku baray, walinjiila, injiil aan ku baray. Waid waqti xus takhluqu aada abuurtay min addiini dhoobo ka hay-ati dayri, wax shimbir u eg aad ka abuurtay. Gacantiisuu ku sansameeyey, wax shimbir u eg buu ku sameeyey. Bes waa noolaatay, waa duushay, bararararaf markay sii tiri dadka indhihiis markay ka qarsoontay dhacday, marka halkaasi ku dhacday. Ka hay-ati dayri, wax shimbir u eg, biidnii, aniga idankaygaad ku samaysay. Waid waqti xus takhluqu aada abuurtay min adiini dhoobo xaggeed ka hay-ati dayri, wax shimbir u eg, biidnii idankayga, oo fatanfuqu aad ku afuuftay fiihaa shimbirtii, oo fatakuunu ay noqotay dayran, shimbir duulahaya, biidnii idankayga.
Wa tubri'u lakmaha, indhoolihii baa daaweysay. Waqtiga indhoolaha aad daaweysid, bal xusaad daaweysay way. Indhooluhu see waay? Qofkii wejigiisii oo aan dhalahayn oo san lahayn oo dhege lahayn oo af lahayn yaa dadka dad ah baa dhalanahayay waay. Gacantuu markaa ku masaxayay qofkii sidii buu noqonaya, indho iyo dhege iyo san iyo af iyo waxa. Wal abrasa, dadka jiran aad daaweysay, baraska qaba. Barasku daawaba ma leh hadda adduunka, baraska daawo kuma leh. Biidnii, aniga idankayga. Waid waqti xus tukhrijulmowta, dadkii dhintay aada soo bixisay, biidni, idankayga aad ku soo bixisay. Dadku soo bixin jiray baa la yihi. Markaasaa la dadkan soko iska dhaafee. Ina Nuux soo bixi, Nuux wiilkiisii soo bixi baa la yidhi. Nebi Nuux wiilkiisii soo bixi. Ilaahay idankiisa u soo bixiyey qabriga. Ilaahay idankiisa ku soo bax buu yidhi, waa soo baxay. Markuu soo baxay madaxu waa cad yahay. Adiga markaa dhimantay la sheegin mayn, madaxu kuma caddayn, muxuu madaxu kuu caddaaday baa la yidhi. Miraaratulmowt buu yidhi, sakaraata mowdka madaxu ila caddaaday. Bataq buu iska yidhi, waa iska dhacay haddana. Waid waqti xus kafaftu aan kaa reebay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, inay dilaan ay damceen, gurigiisa ugu tago. Waa tii yidhaahdeen hala soo dil, oo ninkii loo diray Ciise u ekaaday, isagiina samada loo dhoofiyey. Ninkii markuu waayey isagoo doondoonahaya baa la yidhi, war nimankii maxaa loo waayey? Bal hadda dad ha loo diro. Dad baa loo diray. Ninkii oo Ciise u ego guri ku warwareegaya gudihiisii baa la arkay, bataq baa laga siiyey. Waid waqti xus kafaftu aan kaa reebay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka adiga aan kaa reebay, id waqti ji'tahum aada ula timi bilbayinaati, xujooyin cadcad aada ula timi. Oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum iyaga ka mid ahaa, in haadaa maa haadaa, kanu wax kale maaha yidhaahdeen, Ciishay sheegayeen, ilaa sixrun mubiinun, sixir cad weeye. Ninkan wuxuu la yimi waa sixir cad bay yidhaahdeen. Id waqti xus qaala Allahu ilaahay yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaayo, udkur xus nicmatii, nicmadayda, calayka korkaaga ahaatay, wa calaa waalidataka iyo hooyadaa korkeeda ahaatay, id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi, id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxeedii aan kugu xoojiyey, malaku Jibriil weeye. Tukalimu naasa, dadka aada la hadashay, filmahdi, adigoo dharabta ku jira, wakahlan, adigoo garmadowna aada la hadashay. Waid waqti xus callamtuka alkitaaba, kitaabka aan ku baray, walxikmata, xukumka aan ku baray, watawreeta, towreed aan ku baray, walinjiila, injiil aan ku baray. Waid waqti xus takhluqu aada abuurtay min adiini, dhooba, ka hay-ati dayri, wax shimbiru ego, biidnii, aniga idankaygaad ku abuurtay, oo fatanfaqu waad ku afuuftay fiihaa jawfkeeda, fatakuuna waxay ahaatay dayran shimbir, biidnii, aniga idankaygay ku noqotay. Watubri'u lagmaha, indhoodheha aad daaweysay, walabrasa, barasqabihii aad daaweysay, biidnii, aniga idankayga. Waid waqti xus tukhriju lmowta, dadkii dhintay aada soo bixisay, biidnii, idankayga. Waid waqti xus kafafto aan kaa reebay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka adiga, id waqti ji'tahum aada ula timi bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum iyaga ka mid ahaa, in haadaa maa haadaa, kanu wax kale maaha ilaa sixrun, sixir maahe, mubiinun cad. Waid waqti xus oo waxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, dadka xawaariyiinta la oran jiray aan u waxyooday. 12 nin bay ahaayeen oo xawaariyiin la yidhaahdo. Dadkii marka ugu horeysay nabiga rumeeyey bay ahaayeen. Xawaariyiin maxaa loo yidhi? Dharkay caddayn jireen baa la yidhi. Maya, dharka iyaga caddaa baa la yidhi. Waa shakuraawi baa ku jira. Waid waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii, an aaminuu, rumeeyaan idhi, bii, aniga i rumeeya, wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeya Ciise ah. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waa ku rumaynay, wa ashhad, nooga markhaati noqo, biannanaa anagu muslimuuna, inaanu hogaansanay, nooga maranoday. Dadkii marka ugu horeeya rumeeye ahay.
Waid waqti xus awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiin, xawaariyiintii, dadkii cadcaddaa, an aaminuu, rumeeyaan iri, bii, anigay rumeeya. Ilaahay yidhi: an aaminuu bii, anigay rumeeya, wabirasuuli, rasuulkaygana rumeeya Ciise ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay, wa ashhad, nooga markhaati noqo, biannanaa annagu muslimuuna, inaanu hoggaansanay. Id waqti xus Ciisow, qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayow, hal yastadiicu, ma awoodaa, hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbiga, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiyo? Qaala wuxuu yidhi Ciise: ittaquu llaaha, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina. Waxaasoo kale ha odhanina, Alla ka cabsada. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaanu cunno, minhaa, xeeradaas, oo watadma'ina, ay noo xasisho, quluubunaa, qalbigu noo xasilo, wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtana, adigu inaad run sheegaysa haddaad rasuulnimo sheegatay, an qad sadaqtana, inaad run sheegaysa, oo wanakuuna, aanu ahaano, calayhaa, xeeradaas, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati noqday ogaaday aanu ahaano. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaanu cunno, minhaa, xeeradaas aan ka cunno, oo watadma'ina, ay noo xasisho, quluubunaa, qalbiga iyagu. Rumaynta iyadu markaasay ku fiicnaanaysaa, qalbigu aada noogu xasilahaya, oo wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad run sheegtay, oo wanakuuna, aanu ahaano, calayhaa, xeeradaas, min ashaahidiina, kuwa ogaaday oo ka markhaati noqday aanu ahaano. Qaala Ciisa, Ciise wuxuu yihi, Nabi Ciise ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa: allaahumma, Ilaahow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, anzil, soo deji, calaynaa, korka iyaga, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, samada inooga soo deji, takuunu, noo ahaato, lanaa, annaga, ciidan, maalintaa ciid ha noo ahaatee, liawalinaa, dadkayga horreeyey oo xerada loo soo dejiyey, iyo wa aakhirinaa, dadkayga dambeeya, wa aayatan, calaamad ay noqoto, minka, adiga xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa, ilaahuna irsaaq xeeradan, ilaahu nagu irsaaq, wa anta, adiguna, khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqana adigaa ugu khayr badan. Qaala wuxuu yidhi Ciisa ibnu Maryama: allaahuma, allahyow, rabbana, ansil, soo deji, calaynaa, korkayga, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, samada, takuunu, ha ahaatee, lanaa, annaga, ciidan, ciid ha noo ahaatee, liawalinaa, kaayagii horeeyey, iyo wa aakhirinaa, kaayagii dambeeya, wa aayatan, calaamad ha noo ahaato, minka, xaggaaga ka ahaatay, warsuqnaa, nagu irsaaq, wa anta, adigu, khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqada u khayr badan. Qaala allaahu, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, waa soo dejinahayaa, calaykum, korkiinaan ku soo dejinahayaa. Faman yakfur, kii kufriya, bacdu, markaas ka bacdi kii kufriya, oo minkum, idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibuhu, waa cadaabahayaa, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aanan cadaabin, axadan, axad oo min alcaalamiina, mukhliqa ka mida aanan cadaabin yaan cadaabahaya. Qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, xeradan soo dejinaya, calaykum, korkiina. Faman yakfur, kii kufriya, bacdu, xeradaas markaan soo dejiyey ka bacdu, oo minkum, idinka idinka mid a, fa innii anigu ucadibuhu, waa cadaabahayaa, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aanan cadaabin, axadan, axadna oo min alcaalamiina, makhluuqa ka mid a. Waid waqti xus, qaala Allaahu, Ilaahay yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahow, a anta, adiga miyaa, qulta, u yidhi, linnaasi, dadka, takhiduunii, iga yeesha, iyo wa ummii, iyo hooyaday, ilaahayni, laba ilaah naga dhigta, maadigaa yidhi? Ilaah yidhi min duunillaahi, Alla ka sokay, annaga ilaahya naga yeesha. Qaala Ciisa, Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, xumaan yaalo adigaa ka nasahan. Maa yakuunu, iima ahaanin, lii aniga, an aquula, inaan ku hadlo, maa shay laysa aan igu sugnaanin, lii aniga, bixaqin, xaq igu sugnaanin. In kuntu, haddaan ahay, qultuhu, kii warkaas yidhi, faqad calimtahu, adigu waa og tahay. Taclamu, waa og tahay, maa fii nafsii, naftayda waxay ku sugan tahay.
Walaa aclamu, anigu ma ogay, maa fii nafsika, naftaada waxay ku sugan tahay. Inaka adigu anta Ilaahow callaamu lguyuubi, waxyaalaha qarsoon adaa ku cilmi leh. Waid waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah oo anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka takhiduuni iga yeesha wa ummii iyo hooyada ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi Alla ka sokay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, xumaanyeelo oo dhan adigaa ka nasahan, ilaahyo kale inay kula jiraan waa ka nasahanta. Maa yakuunu iima ahaanin lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa ayn igu sugnaanin lii aniga bixaqin xaq igu sugnayn inaan idhaahdo ima sugnaanin. In kuntu haddaan ahaaday qultuhu kii warkaas yidhi, faqad calimtahu, adiguba waa og tahay. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, naftaydu waxay ku sugan tahay. Walaa aclamu, anigu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxay ku sugan tahay. Inaka Ilaahu anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaalaha qarsan, waxyaalaha qarsoon adigaa ku cilmi leh. Maa qultu ma odhanin lahum dadka ilaa maa amartanii bihi, wixii aad amartay maahee wax kale anagu dadka kuma odhan. An icbudullaha, Ilaah caabudaan ir, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum Rabbigiina, idinkana Rabbigiina. Wa kuntu waxaan ahaaday calayhim korkooda shahiidan kii yani ku sugnaaday oo la jira, shahiidan kii markhaati ka ah, maa dumtu intaan daa'im ku ahay fiihim dhexdooda. Falamaa tawafaytanii markaad i oofsato Ilaahow, kuntu waxaan ahaanayaa, kunta waxaad ahaanaysaa anta adigu alraqiiba kii ilaaliya adiga wey, adiga ilaalinaya ummaddan. Faidaa falamaa tawafaytanii markaad i oofsato nafta iga qaado, kunta waxaa tahay anta adigu alraqiiba kii ilaalinhaya calayhim korkooda. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay dhammaantiidba shahiidun kii og baa tahay markhaati ka ah. Maa qultu ma odhanin lahum iyaga ilaa maa amartanii bihi, wixii aad amartay maahe. An icbudullaaha, Ilaah caabudaan iri, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum Rabbigiina caabuda baan iri. Wa kuntu waxaan ahaaday calayhim korkooda shahiidan kii markhaati ka ah, maa dumtu intaan daa'im ku ahay fiihim dhexdooda. Falamaa tawafaytanii markaad i oofsato, kunta waxaad ahaatay anta adigu alraqiiba kii ilaaliyaad ahaatay calayhim korkooda. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay dhammaantiisba shahiidun kii og baa tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduka, addoommadaadii wey. Wain takfir lahum haddaad u dambi dhaafto, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu allihii qaalib ah baa tahay makhluuqiisa ka adag, alxakiimu allihii sanco wanaagsan baa tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduka addoommadaadii weeye. Wain takfir lahum haddaad u dambi dhaafto, fa inaka adigu anta alcasiizu allihii qaalib ah baa tahay, alxakiimu sanco wanaagsan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi markaas, haadaa kaas yowmu yoom weeye yanfacu saadiqiina, saadiqiinta uu anfici doono, sidquhum runtoodu ay anfici doonto, sidquhum lahum iyaga ay anfici doonto janna. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa kan yowmu yoom weeye yanfacu saadiqiina, saadiqiinta ay anfici doonto, sidquhum runtooda ay anfici doonto wey. Lahum markaa waxaa u sugnaatay jannaatin, jannaatun jannooyin, tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiin iyagoo ku waarahaya fiiha jannadaas abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raadli noqonaya, waraduu canhu, iyaguna waa ka raadli noqonayaan Ilaahood. Dalika kaasuna alfawsu liibaan weeye alcadiimu wey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu odhanhayaa, haadaa yowmu yoom weeye yanfacu saadiqiina, dadka runta yaqaan runtooda ay anfacayso, yanfacu saadiqiina sidquhum, saadiqiinta runtooda anfacayso. Lahum waxaa u sugnaaday markaa jannaatun jannooyin tajri ay dareereyso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, webigii caanaha ahaa, kii malabka ahaa, kii khamrada ahaa, kii biyaha, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiiha jannadaas abadan weligood. Jannadu ka dhammaan mayso, iyaguna dhiman mahayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raadli noqday, waraduu iyaguna waa ka raadli noqdeen canhu Ilaah.
Dalika kaasuna alfawzu liibaan weeye, alcadiimu weyn. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, waalardi, ardooyinka mulkigooda yaa u sugnaaday, iyo wamaa fiihinna, wixii ku dhex jira waa u sugnaaday. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, qadiirun kii awooda weeye. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, waalardi, ardooyinka mulkigooda, iyo wamaa fiihinna, wixii u dhexeeyo ku jir jira. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, qadiirun kii awooda weeye. Wallaahu akbar.